Fanaanka weyn ee caanka reer Jabuuti Cawaale Aadan Cawaale Casri oo in muddo ka maqnaa caasimadda Jabuuti ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Jabuuti. Cawaale Aadan oo ka mid a fanaaniinta aadka ay u qiimeeyaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxa uu saaka booqday agaasimka guud ee dadka baahida gaar kale. Markii uu halkaasi gaaray waxaa ku soo dhoweeyey agaasimaha dadka baahida gaar kale Ducaale Siciid Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Indiris Muumin Cabdi. Kulan ula qaatay ayaa waxay iskaga xog wareysteen xaaladda dadka baahida gaar kale ee ku dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi kadib markii uu dhammaaday, fanaanka weyn ee reer Jabuuti Cawaale Aadan ayaa waxa uu ugu deeqay lacag dhan 1 malyuun oo faranka Jabuutiya agaasimka guud ee dadka baahida gaar kale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu lacagtaasi ku wareejiyey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha dadka baahida gaar kale ee Jabuuti Ducaale Siciid Maxamuud oo ka waramay deeqda uu soo gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa fanaankeenna, fanaanka qaranka Cawaale Aadan. Waana farxad weyn runtii in maanta uu Cawaale nagu soo booqday xarunta xafiiska, isaga oo runtii weliba na soo booqasho keliya maahine, weliba deeq yacnihii ama isgarabtaag u muujiyey ajanska oo deeq lacageed oo dhan sheek 1 milyon lagu soo wareejiyey saaka. Taasina waxay ka turjumaysaa wadaniyadda fanaankeena Cawaale, maxaa yeelay in dadka starka ah amba caanka adduunyada waa dadka maalgeliya hay-adaha dadka baahida gaarka leh, waa dadka logogooga ama sawirkooga yacnihii loo isticmaalo sida lacag loogu ururiyo dadka baahida gaarka leh. Waan ku faraxsanahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay fanaanka weyn ee reer Jabuuti Cawaale Aadan oo sheegay in tani ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee uu qaaday.
Waxaan horta Ilaahay uga xamdinayaa in waddankii aan nimanay barnaamijkan oo sidaan aan arkay u weynaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijku intan la ekaaday oo weynaaday. Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa in dadka baahida gaarka ah leh barnaamij siyaasadeed oo wanaagsan oo bulshadana kusoo dhex gali karaan, istaatiigooguna ku weynaanaya loo sameeyo. Marka xigta waxaan Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka runtii oo Ilaahay garansiiyey baan odhan karaa barnaamijkan inuu tayo gaara leeyahay. Marwada koowaad runtii Ducaale markaan la sheekaystay waxay sheegtay dhallinyaradii dhagaha la'aa ee wax bartay inay dhowaan baaga marayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, abaalkoogana Ilaahay ha ku guddoonsiiya ayaan leeyahay. Midda xigtada kulleyda aan wax ma sameyn, waa gestun bas. Waxaan leeyahay oo nagu baaqayaa bulsho weynta reer Jabuuti, gaar ahaan maalqabeennada, hay-adan madaxweynuhu markuu abuurayey baaq bay ahayd. Inaad baaq ahaan u fahantaan ayaa muhiima, inaad qeybtiina qaadataan baa muhiima. Soutien financier keliya maaha, laakiin soutien moralna waa muhiim. Dadka in niyadda loo dhiso, in loo imaado, in kafeega lala qaato waa muhiim. Dadkan dad kale u maqana ma jirto.
Maxamuud Casmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.